Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, muqbaayaha caalamiga Raja Sports ayaa si toosa inagala jaan qaadaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah ee aynu ku falanqeyn kooban ku sameyn doono tartanka taageerayaasha kooxaha Yurub oo ah tartan noociisii ugu horreeyay gega Soomaaliya laga hirgeliya oo ay Raja Sports ay ka hirgelisay. Sidoo kale qalabka shirkadda sportska bixisa ee Best Sports iyana qeyb ayay ka tahay oo tartankan ayay kaalin weyn ka qaadanaysaa. Haddaba tartankan waxaa la ciyaaray kulamo, iyadoo kulanka saddexaad maalinta berito ee Arbacada ah la ciyaari doono, ahna kan ugu xiisaha badan ee tartankan, waana El Clasico. Haddaba saaxiibkay Xasan Waasuge ayaa barnaamijka igu weheliya. Xasan, soo dhowow tartankan iyo wararkiisa.
Waan dhowahay Ashraf, aad u mahadsan tahay. Sida aad hor u sheegtay, tartankan waa tartankii ugu horreeyey oo loo qabto taageerayaasha, maadaama si weyn kubadda cagta 90% dhalinyarada ay aad ugu xiran yihiin, si weyn ay ugu xafiltamaan taageernimada.
Runtii tartanka markaad fiiriso tartamaday horey loo aqoon jiray waa ka duwan yahay.
Waa ka duwan yahay.
Waa mid nooc
Waa sababta xiisaha goonida u yeeleysa tartanka oo garoonka aad ka dareemeysid tan iyo kulankii furitaanka markii la ciyaaray in taageerayaal garoonka imaanayeen oo xidigaha ku ciyaaraya magaca taageerayaasha tiimka markaasi dheela u sacbatumayo oo dhiirigelinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kalena muuqaalka markaas ciyaarta leefka ee commentiga ka dhiibto aad moodidba in naadigii rasmiga ahay Inay ciyaareyso, la dhahaya galabta afka ciid u daraynaa iyo galabta waa garaacaynaa, weligooda ka adkaa jirna iyo erey iyo halkudhigyo la isweydaarsanayo.
inay ciyaarayso. Aad iyo aad. Marka laba kulana la soo ciyaaray, labadaasi kulan iyo kulanka xiga oo beri lagu madalsan yahay, haddii aad noo dulmarso.
Kulankii ugu horreeyay ee furitaanka tartanka waxaa lagu furay The Gunners anigu naanaysa Arsenal iyo Manchester City oo Premier League kooxaha Big Six-ka qaybta ka
Aad iyo aad. Oo Cityna haddana kaalinta koowaad Ingiriiska.
City horyaalka U badan tahay 95% inay xilli ciyaareedkan ku guuleystaan horyaalka English Premier League iyo taageerayaasha Arsenal, inkastoo horyaalka markii loo eego Premier League ay aad kaga jaban tahay oo booska 10aad ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Ciyaarta waxay ahayd kulan aad u adag oo labada taageero oo ay ku kala ciyaarayay The Gunners iyo Sky Blue ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen oo weerar iyo weerar celis, ciyaarta mid aad oo labada goolba loo tagay oo goolal iska dhaliyay. Ugu dambeyntii gabagabada ciyaarta, Soomaalida waxay tiraa laba dhagax hadday isku dhacaan Midaa jabo.
Midaa jaba.
4-2 Waxaa ku adkaaday taageerayaasha Arsenal.
Ayay ku dhamaatay. Arsenal
Kulankii kale wuxuu ahaa kulan adag oo weyn oo kooxaha cadowtooyada soo jireen kubadeed ee ka dhexeyso marka loo eego Premier League, isla Big Six-ka qaybta ka Liverpool iyo waxaas arkay Manchester United. Kulanka aad u adkaa oo xafiiltanka soo jireenka ayaa keenayay iyo taageerayaasha gudaha dalkaba oo si weyn u xafiiltamo xitaa habeenkii Liverpool ha.
Aad iyo aad. Kulankaasna maalinta waxaa la isdhahay ma naadiyadii dhabta dheelaya.
Naadiyada dhabta sida garoonka gudihiisa xidigaha ku kala ciyaaraya magaca taageerayaasha Liverpool iyo Manchester United loo xafiiltamayay iyo barta Facebook ciyaarta leefkeeda Raja Sport orahda la isku dhaafsanayay ayaa ka dareemeysaa inuu kulanka kulan miisaan weyn leh oo ahay.
Aad iyo aad. Maadaama kulankaas uu adkaa, natiijadeeda iyadana
Waqtigii rasmiga ahaa, maadaama kulan adag oo ahaa, kooxna kooxda kale inay garaacdo ay aad kaga soo horjeedeen.
Aad iyo aad.
3-3 ayuu waqtiga rasmiga ciyaarta ku adlaatay oo aad dareemeysayna meesha waxba la isku reeban.
Hilfaha la isku qaado.
Hilfaha la isku qaado, team walba oo energy ugu dambeeyey oo haye u isticmaalay. 3-3 waqtiga rasmiga, maadaama tartanka oo knock out uu yahay oo aysan jirin dhibco, waxaa la aaday goolkulaadyo Liverpool iyo Manchester United, waxaana 4-3. Waa dareemeysaa goolkulaadyada xitaa.
Waa lagu kala adag yahay.
Inkastoo lagu kala adkaaday, haddana goolkulaadyadana waxaad dareemeysaa in farqi weyn uusan jirin. Hal kubad ayay iska khasaariyeen.
1-0 ugu dambeyn.
Manchester 1-0.
4-3.
4-3 oo goolkulaadyo taageerayaasha Liverpool ay guusha ku raacday.
Si weyn. Berito waxaa maalin kale u noqon doontaa kulan adag ee tartanka taageerayaasha.
Waa kulankii saddexaad, waana kulan weyn oo si weyn loo wada sugayo bahda taageerayaasha Real Madrid iyo Barcelona.
El Clasico taageerayaasha ayaan dhihi karnaa marka loo eego in kulankaasi xitaa uu yahay kan ugu weyn ee laba koox ciyaaraan kubadda cagta marka loo eego El Clasico, oo asbuuc ka horba xitaa kanaalada sportiska ee dunida kasii faalloodaan oo alnaas laga sameeyo. Kulankaasi oo beri oo Arbaca oo taariikhda ay ku asteysan tahay 4ta bisha saddexaad ee March, waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Macquul Stadium oo tartankaba gebi ahaantiisa halkaas lagu ciyaarayo.
Meesha lagu
Labada dhinac taageerayaasha oo adig wareysiyo ah aan ka qaadnay, dhinacba dhinaca kale fariin ayuu u diray, fariin ayuu u diray oo waan garaacaynaa iyo kulankii ugu horreeyay El Clasico, inkastoo kulan kale uu soo dhow yahay oo Bernabeu lagu ciyaarayo, haddana kulankii ugu horreeyay El Clasico Barcelona waa la garaacay. Marka taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin waan ka argudanaynaa oo Real Madrid
Halkaanan lugteenaan
lugteena aan ugu arsanaynaa. Marka kulankaasi waa kulan weyn oo El Clasicoda taageerayaasha oo si weyn xitaa ay ku weydiinayaan taageerayaasha Real Madrid ay ku leeyihiin anaga tartanka goormaa ciyaaraynaa?
Macnaha waxaa dareemaysaa
asbuuc ka hor sida loogu kul yahay. Marka kulankii la ciyaarayay Liverpool iyo Manchester United in kusoo weydiiyaan oo ku yirahdeen anaga goormaa ciyaaraynaa, Real Madrid goormaa la ciyaaraynaa, reer Real Madrid ay ku yirahdeen Barcelona goormaa la ciyaaraynaa. Marka hadalheyntiisaba toddobaad ka hor sida dunida
Clasico
El Clasico loo hadalhayo in tartankan labada dhinacba laisku bari tumanayo oo laakiin wax walba oo waqtiga uu soo soceyey hadda waxa naga xigo waa saacado wax naga xigo si fiican.
Waqtiga uu ciyaarta ay si toos ah ay usoo galayso iyo daawashada ciyaartan oo live-ka ah.
Ciyaarta 9:30 galabnimo ayay ka bilaabanaysaa garoonka Macquul Stadium. Waxaana si live loogu daawanayaa Raja Sports oo baahinaya dhammaan kulamada halkaasi lagu ciyaarayo tartanka taageerayaasha kooxaha Yurub.
tartanka
Marka halkaasi ayay ka daawan doonaan taageerayaasha intoodii awoodana garoonka ayay imaan doonaan.
Aad iyo aad. Inkastoo kulamadii lasoo dhaafay labada kulan dhacay Taageerayaashii ciyaarayay iyo kuwii kale iyagu sacbo garaacayay garoonkii aad malaysay inay aada usoo buux dhaafiyeen
Si fiican. Si wanaagsan final oo kale waxaan arkayay inay wateen xitaa astaamihii taageerayaasha Manchester City oo kale, Arsenal oo kale, Manchester United waxaan arkayay gabdho wato calaamadii United-ka, maaliyaddii lasoo qaatay.
Aad iyo aad. Arsenal. Waxa weeye layskuma soo wax reeban.
Mararka qaar Mararka qaar is leedahay Old Trafford miya in ay lasoo qaatay staantii Manchester oo qoorta u saaran tahay.
Aad iyo aad. Marka hadda berito waxay noqonaysaa maalin kale weyn maadaama Clasico uu yahay.
Kulan kale weyn Oo El Clasico taageerayaasha uu yahay.
Oo garoonka Macquul iyo Beri iyo Clasico maxaa kala qabsan doona wa?
Stadium. Wallaahi kulanka aad u adag yahay, natiijadiisa lama saadaalin karo. Waxaa u dayin doonaa waqtiga ciyaartaasi iyo cidda ay liminta raacdo kubadda cagta. Waxaa la yidhahdaa mar walba inkastoo la saadaaliyo, haddana waxyaa mararka qaar waxyaabaha macquul ahayn ay kubadda cagta macquul ka noqdo.
Aad iyo aad, sax.
Lama sii saadaalin karo, marka waxaan u daynaynaa waqtiga.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Berito iyo Arbacada maalinta ay tahay weeyaan 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah, kulanka adag tartanka taageerayaasha kooxaha Yurub ee taabagelinayso shirkadda qalabka isboortiga ee Best Sport iyo weliba Raja Sport oo tartankan iyadu ay iska leh oo ay kasoo maaxatay. Halkaa ayaana berito ku wada ballansanaan doonaa oo si toos ahna live waxaad oga daawan doontaan ciyaartan Raja Sports xagga iyo weliba channelka, si lamidana waxaad ka daawan doontaan xagga iyo Facebooka. Berito ayaa noo madala. Saaxiibkii Xasan waa sugi, anigana waxaa idinkaga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo.